Soo maahan inaadeer, soo gaf maahan. Kuwii soo sooy maxay ugu samaysay?
Kuwii soo sooyn waa lasoo qabanaya dhuun wariye. 4 habeen ka hor aniga ma waalan, gabadhaan soo ma difaacaynin oo qolkaaga oo ma wada joogin anakoo dhan. Haddana dagaalkan muxuu yahay, walaalow? Xaggaasna waan soo arkay, intan waan joogaaye, maxaa isbedelay oo maxaa qaldan?
Inaadeer, gabar ay Sacad qabaan qolkooda ma la soo saari karaa? Ma lagu cay karaa? Adaan ku weydiinayaa. Sideed carruur u dhashay inaadeer.
Waa maya.
Ninka walaasha curadda ka xishoo waaya oo Habargidir ila wadaaga ka waran, qiimaha iyo sharaftaan u haya ka waran, oo gara waaya ka waran inaadeer macaan? Ma dhici kartaa? Iskuma quuraan kuro qof Sacad inaan weligii hadal qadafa idhaahdo. Gabar ay qabaan iyo gabar anay la dhalatay inay qolkoodaa soo saartaan mana kala qabataa inaadeer? Wax badanaa xeeriyaa walaalkayow.
May Gurceel, horta caawa fiiri Gurceel, caawa caradaada aaday u muuqataa. Aniga laftigeyga aadaan uga xumaa mas-uul in caradaada caawa ay dadku arkaan. Macnaha meeshii lagaa saraba xaalkaaga maanta ma saxno, sababtoo sharafkaaga loo gafo waa dareemayaa. Ayadoo sidaa tahay, hadda arrintii social media, hadda qolkaana kun iyo something aad daawanaysay, halkana kun iyo something nala daawanayso. Xataa bigjaradii dabcan siduu hadda sheegaya Cabditaajir waa lasoo bandhigay, sida aan hadalladii iska dhaminayay. Ma laga yaabaa inaad halkaa ku ekaysid oo gabadha u goysid, dadka adiga kula dagaashana si toos ah u abaarto? Ma laga yaabaa adigoo u naxariisanaya gabadha inay gabadha walaashaa tahay?
Maya wallahi, maya, aniga wallahi Gaf weynaa maanta liigu sameeyaa kuri inaadeer, gaf weynaa liigu sameeyey. Aniga walaalahay Sacad saas kama malaysanayn. Gabar ilmo u dhashay, sideed carruur u dhashay, in sawirkeeda lasoo saarto qol Sacada weligay kuma fikirin inaadeer. Waxaana
Okay, Gurceel, yaa la soo saaray? Sawirkee la soo saaray?
Cabdisaaq oo igaadi wareer Gurceelo, waa ku salaamay inaade.
Ukaada inaad su'aal baan weydiiyey Gurceel.
Inaadeer, gabar walaashaa lasoo saaray, sideed carruur oo gafarna Sacad u dhashaniyo.
Yaa soo saaray in adeerow?
Kuwiin soo qolkeeda soo saarato inaadeer macaan. Markaasaa alkulisto kasta tii la keenaa la caayo brother. Weligeena kuma fikirnaa kuri walaalahay inay saas galayaan.
Ma waxaa la caayay gabadha adiga kula dhalatay oo annaga dumaashidayn ah ee adiga ilmaha noo dhashay?
Haa. Haa, qolka lasoo saar, qolka kuwiin soo lasoo saaro waa duubanta markhaatida leeda.
Miyaa lagu
TikToka ka keenaya brother. Weligay kuma fikirnaa kurniya waxaasoo kale inaadeer.
Gurceelo, hadalkaa ma la hubaa?
Qof kasta weydii waxa maanta dhacay qolka kuwiin soo
Ku haya anaa ku tusayso.
Gafkaas niyo aniga walaalay kama filayna kuri saaxib.
Fiiri, horta Sacad kuuma geysan, shaksi baa kuu geystay. Annagana waa iska beri yeelaynaa haddii gabar ilmo noo dhashay oo walaashaa ah oo ilmo Sacada haysa inti qol la soo saaray laga dhex caayay iyadoo lagu dulminayo adiga madaxaaga. Haddaanu nahay Sacad, beri baan ka nahay arrinkaa. Shaksiga sameeyey bay u taallaa, qofkaasna iska dhici, cidduu raba ha naqdee. Ilaahu kan mataqaana ugu weyn ilaa kan ugu yar midkuu raba ha naqdee, iska dhici, xaq baad u leedahay inaad yeesho. Laakiin ma aha arrin Sacad la qaba, raallina ay ka yihiin arrimaha noocaa oo kalaa. Kumana taageerayno cid walba oo Sacda iyo shaksi walba oo Sacda ku taageerayno.
Marka Gurceelay weyne.
Inaad arrinkaa shaksi walba oo Sacdana kuma taageerayno.
Ina adeer wata, ina adeer wataas, ina adeer wataa, ina adeer wataa saaxib. Waxaa markhaati leh anigu nino ma keenayaan kurniyo brother. Aniga gaf weynaa lagu sameeyey gafar.
Maya, qofka soo saaranaya waa maya, qofka soo saaranaya.
Kuwiin soo waayay gaf weyn ay walaalaha gafarna Sacad igu sameeyeen, waana gafka ugu weynaa kuri saaxib.
Ani hadda maku oranayaa, ani makula hadlayaa wax ay Sacad shaqo iyo shuqul ku leeyihiin male. Anigu haddaan maanta waasho, micnaha Sacadoo idilma waalan. Haddaan anigu dharka intaan tuurto oo bannaanka aan istaago ee aan mataqaan anigoo qaawan aan ordo, Sacadoo dhan ismaysa qaaweyn. 1500 oo badan iyo in ka badan oo Sacad way ku taagaysan yihiin. Una malaymaayo raalli inay ku yihiin arrinkaas. Mataqaanaa haddii mataqaanaa isha musawirka walaasha intii la soo saaray lagugu dulcaayey, xaggana lagu caayay gabadhii dumaashidayn ahayd, annaga haddaan kuu sheegaynaa wax aan raalli ka nahay oo Ilaahay abuurta may jirto. Una malaymaayo nin dambe oo aniga gadaasheeda ka imaanayo oo dhahayo raalli baan ka nahay inuu jiro, rag iyo dumarba. Ma maqlaysaa? Marka arrinka Cabdisaaq, u kaadi inaad u kaadi, u kaadi. Marka anigu waxaan ku leeyahay arrinkaa waxay Sacad shaqo ku leeyihiin ma lahane. Hadday kuwiinsoysoy soo saartay, adeer, meeshaa rabti la tag, waxaa rabtin isdhaha, laakiin Sacad beri buu ka yahay arrinkaa.
Waa hadal nin weyn.
Sida
Waa Gurceel, waa ha Gurceel, waa maqashaa?
Bal u kaadiya wareer Gurceelo, may maqashaan?
Sharmuutaa Waayno gaariga inta maba yaalbe maxaa?
Gurceelo, may maqashaan adeer?
Waa kusoo.
Ino Gurceelo.
Ina adeer ma hadli karo, dhuunta ay kala go'an inaad wallahi ma hadli karo wallahi saaxib.
Warna adeer, horta niyo wixii kugu dhacay horta waa ku salaamay awolu adigii dhalinyarada meesha saaran.
Mar labaadna niyo horta wixii kugu dhacay aad baan uga xunnahay, saaxiib. Ma saddexaadna niyow laxaw iyo tolnimo aan kaa qabo aan kugu imaaday, waxna kugu sheegayaa. Walaalkayaa tahay, haddaa qaadatidna dee walaal jira, haddaada qaadana dee walaal jira. Niyo mar walba anigu niyo Gurceel baa ii tahay, nin adeerkeya Habargidira, especially baa Caashaa baa tahay. Niyo waxaan ku leeyahay masalow ugu horreysa waxay tahay adigu uun in adeerow nin dhalinyaraha public figure tahay, nin curdinaad tahay, in adeerow inaad bar madow isku yeeshid ama ay yeelatid baan kuu diidayaa, oo waa si naxariis ahaanaan kuula hadlayaa walaalnimo. Waxaana jeclaan lahaa lambarkaaga horniyo waa iga baxay, ma anaa niyahow ma iga magiciisiiye ma aqaan. Waxaan jeclaan lahaa horta lambarkaaga inaan isqabanno. Taa markii laga gudbo waxaan ku leeyahay
War inaad war inaad war inaadeer waa i qaban kartaa. Gabar aniga Gurceel ee la dhalatay, qol gafarna Sacad teetalkiisa yahay, inaadeer gabar sideed carruura u dhashay oo walaalkood qabo oo dumaashada aniga ila dhalatay oo curaday walaashay ah, curadeena familka ugu weyn ah, inaadeer in lagu caayo oo dad alkuleystaa loo soo saaro, inaadeer gaf Habargidir ka weyn miyaa jirta dhexda laga geli lahaa?
Hey, arrinkaa sheegaysa niyo hadduu jiro waa gef, laakiin dee annagu Habar Gidir baa nala yidhahdaaye saaxiib, waxaana si gooniya nuga wada hadlaynaa, isku meelna waa joognaa, Habar Gidir oo dhanna waa joogtaa, waa og tahay. Haddee in adeerow baashaas si dhalinyar ahaana u xalinaynaa una dhammaynaynaa wixii annaga dhexdeenna meel nagama jirtee. In adeerow anigu waxaan ku dhihi lahaa barnaamijkan socda oo xamaasadda leh, niyo nin dhalinyaraha baa tahay, niyo nin mustaqbal iyo vision dheer leh baa tahay.
Gurceelow.
Anigu waxaan ku dhihi
Golof adaa ku wata abow. Gurceelow, habeen hore ma kula hadlay oo ma ku dhahay arrin baa jirta, wax baa socsocda? May maqlaysaa, Gurceel? Gurceel war telefonka muu telefon buu aaday ninka odaga ah. Golofow, magaca ma golof baa mise waa GF?
GXM.
Ah, gudoomiye.
Inaadeer waa ku maqlaa, ku soco, inaadeer waa ku maqlaa.
Habeen dhexdaasna ma wada hadalna aniga adiga? Waxyaaba ma kugu taataabtay meelo wax ma kaa tutusiyey?
Walaalkay Walaalkay waa wada hadalnay, waa wada hadalnay.
Okay, Maya, dhiitarkaa sii gelin, dhiitarkaa sii gelin.
laakiin
Arrimaha inay waxaa ku daba ay ku lamaanan yihiin oo arrintaa ay daba socoto iyo inay daba soconin baan rabaa inaan ogaado. In adeerow, adoo igu ixtiraamaya, nin saaxiibkeena waa tahay, rag isyaqaanoo saaxiibaana waynu nahay. Arrinkan intaan ka soo salgaarayno, dhalinyaro badan baa isoo wacaysa, intaan ka salgaarayno meeshay arrintan ka soo bilaabatay iyo waxa ka dambeeya iyo dadka ka dambeeya, intaa iigu sin adigoo mataqaanaa igu ixtiraamaya arrinkanna anaga isla caawadan.
Inaadeer hadda inaadeer qolka 1200 may daawanaysaa hadda? Ii xir haddaad tiraa waa kuu xirayaa. Nin walaalkayaa tahay, nin gafarna Sacdaa tahay, rooyilowla ah oo inaadeer walaalkayaa tahay, laakiin inaadeer gefka lagu sameeyey walaashay oo ilmaynay dhashay oo qof magaca oo magaca qof magaca Sacad wasaqaynaya hadduu yahay iyo hadduusa ahayn, aniga inaadeer gef weynaa lagu sameeyey.
Fiiri,
Waxaan u dulqaadan kara maaha.
Okay, Gurceel, mid miga maqlaysaa? Mid miga maqlaysaa? Wax alle iyo wixii dhacayba iyo wixii ka dambeeyey iyo inay Sacad ku taageersan yihiin, inaysan ku taageersanayn wixii xumaantaas sameeyey, dhammaantoodba waan ka wada helaynaaye intii dhowr saacadood ah iigu sin arrinkanna deji.
Inaadeer waa soo noqonaa, aniga walaalkay waa soo noqonaa. Wallahi aada dhuutuu kala go'ana, hadalkay waa gedisan yahay saaxiib.
Soo noqo qolka.
Gura-
Ma
Qolkana inoo xir.
Cabdirasaaqo.
Aniga kugu soo celinaya in adeer.
Cabdirasaaqo. Cabdisaaqo aan raacsadana niyow.
Ku soco.
Niyow suu sheego waaye inaan shirmacadle niyow haddaan nahay Habargidir, barnaamijka Habargidir aanaan ku gelaynaa, isku meelna waa degannahay, dhalinyaradii dhanna waa joogtaa. In adeerow Gurceelow, intii amar dambe oo barnaamijkan oo annaga iska qabanayno oo wada hadlayno, niyow nin tola oo tolkiisa u qabsooma noqo. Qofka bini aadankaa ama asagaa khaldama ama waa lagu khaldamaa. Laba waxa Soomaaliya waxay ku maamaadaa, warniyo dhib hadduu yimaado dhabaqa meel beesha, dhib kastoo yimaada qolo unbaa khaladka iskale. Adiga haddii khalad lagaa leeyahay wax dhiba male, meeshii waa la wada joogaa.
Inaadeer horta fiiri, horta inaadeer hadalka ha iskor saarin. Aniga qof wuu i caay karaa, Qur'aan ma akhriya aniga, laakiin ma dhegayso. Qol gofarna Sacada gabar ilmo u dhashay, sideed carruur u dhashay oo walaashay ah, Ma ka suurtoodaa qof Sacada qolkiis magaca Sacad asagoo ku furan yahay in lagu caayo?
Ah.
Hadalkayga dhuux niyow, aniga wax walbaa laiga sheegi karaa.
Maya. Maya.
Inaadeer, wax walbaa laiga sheegi karaa, inaadeer.
Xaq looma laha, xaq looma laha.
Khalad waay, khalad waay.
Kumana raacsan, haddaan ku sheegnaa kuma raacsanin aniga shaksiyadayda iyo boqolaal kunaan ogahay kuma raacsano.
Exactly.
Inta hoos joogto sacdana maanta u malaymaayo shaksi soo qorayo waa ku raacsannahay ee la yaqaano magac iyo maamuus kule meeshaas ee sacda ee la yaqaanana inuu soo qorayo
Abti macane.
Warniyo ninka warniyo ninkaas
arrinkaa dhacdo waa ku raacsannahay u malaymaayo.
Niyo.
Anoo nin saruurana niyo inaad kuma raacsani arrinkaas hadday jirto waa gaf, laakiin hase ahaatee waxbaa la iska leeyahay, waa iska talagelinaynaa ee dhibaato ma lehe. Inaad yar uga caliyo bahasha u kaadi. Waxaa weeye dhalinyaradu waa la
Gurcelo.
Cabdi goosaha amarisi, goosaha amarisi.
isqabanayaa bahasha bal waxaad samaysaa barnaamijka Waa ku siinayaa
Haa.
Ha ka hormaro.
inaad waa kaaga baxayaa sug Cabdisaaq.
Niyo.
Haye.
Inaad rogtiyo waa kaaga baxaya yo. Marka waxaa la rabaa inaad yar uga caliye ee rag tolaynu nahaye, bahashaan samxaddan hadda socotay demi, kabacdina aan isqabanno, wixii tala iyo tawfiiqanana dib aan iskala soo wadaagna. Bal hadda adigu waxaad samaysaa niyow, intaasoo dhalinyarada tolkaaga kuu timi niyow, waxaa laguu yimi oo nin dhalinyarada laxa jeclay iyo laxa ummadda ka haya inaad tahay niyow. Marka adoo dhiiqo jiro dhiiqadaa dhex dabaalanaya niyow kuguma daawan karne. Waxaad samaysaa mala arrinkan demi, kabacdina aan isa soo qabanno, wixii wada hadalana dib aynu ka wada aan wax iska dhahno. Marka anuu saasaan ku dhihi lahaa, barnaamijkaana iska demi. Haddaa 12-ka maanta dhan caytintid, xumaan iyo dembi iyo qurur waxaan ahayn kaaga soo kordhaye ma lahan. Inaad oro marka waxaan ku dhihi lahaa teetalkaaga iyo meeqaamkaa meesha ku fadhido baraha bulshada ku joogtay xoogaa sibay gaf u noqonaysaa, annagoo ujeednana de kaaga aamusi kari mayno in adeer.
Ilaasho.
Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waa soo dhow oo kusoo dhaweynayaaye, bal bahashaan demi in adeer gacali, kadibna aan wada hadalno.
Waa Niyo waa niyo, maasha Allah, hadal quruxdiisa labadiina dhameeyey. Aniga horta marka hore waxaan weystay in arrinta keliya maaragtay Qadiijo oo baash maaragtay gefka in sheekadu ku kooban tahay. Arrintaas kale ee hadda lasoo bandhigay oo Xubi soo bandhigtay inay arrintaa gaarsiisan tahay ma aanan u malaynayn, kuma aanan fikirin. Guriceelow niyahow Cabdirasaaq hadal kuu dhameeyey.
Aawe, aawe, aawe.
Ukaada Cabdirasaaq hadal kuu dhameeyey.
Ha ku socota.
Dadka ku caayay ee sidaa ugu gafay de kolley laba option aa noo bannaan: in dhammaan dadku ay kasoo horjeestaan, ay yidhahdaan dadka ma matalaan Sacad, in la yidhaahdo la caddeeyo waa number one. Two, sida hadday akhyaarta sheegtay in laiskugu yimaado qolka ninka la yidhaahdo Maxamed Daawud oo halkaa raaligelinta ay noqoto, adigana raaligelin aa ka bixisa gabadhii gafka isdhaafsateen, iyaguna maaragtay ay raaligelin ka bixiyaan wixii adiga lagugu sameeyey iyo wixii abaaye lagu sameeyey. Sidaa aynu iskugu nimaano. Anigu fikirkaasaan qabaa, waana ka xumahay, mana ku raacsani. Anigoo magaca Habargidir ku hadlayo, dhibkii lagu geystay kuma raacsani, haddana kuma raacsani, weligana kuma raacsanaan doono. Ugaas uma qalinta in sidaa lagugu gafo, in sidaa maaragta lagu dhaamo, in familkaaga sidaa lagu gafo. Wax aan ku raacsanahay iyo wax aan la qabo ma lahan. Dhammaan intaas joogtay, qof aan Habargidir ahayn iyo qof ahba, way aaminsan yihiin fikirka noocaas inuu halis yahay, inuu xun yahay. Waana kaa raaligelinayna, annagaa kuu soo hiyanay. Raaligelinta markay timaado, optionka u bannaan dadkaas, Cabdirasaaq iyo asxaabtiisa waa inay meesha yimaadaan, caddeeyaan dadka magaca sheegtay inay Sacad hoggaan u yihiin, public figure u yihiin, inay caddeeyaan inaysan matelin. Raaligelintana halkaa laga soo gabagabeeyo. Fikirkaasaan qabaa, waana mahadsantahay mas-uul.
Aaway Gurcelo, may maqashaa in adeer?
Abti baabuur wadaa, wuu socdaa.
Gaari buu wadaa. Gurceel, waa ku soo wacayaa, aniga hadda hoos baa u degayaa, waa ku soo wacayaa. Marka taleefonka iga qabo arrinkanna ilaa iyo mataqaanaa ishaga aan arrinta aan soo xalino, dadba aan soo warwaraysto. In adeer arrinkan hoos noogu dhig, taleefonka markaa ku soo wacana iga qabo.
War waa idin salaamay, haddaan soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Adeer
Warkaa ku dhacay.
wabarakaatu.
Maxamed Daawud waa ku salaamayaa.
Adeer waa maqnaay wallaahi, ee maxaa iga dambeeyey? Telefoonaan ku maqnaay, idinlama joogin. Ee maxaa ma dagaal kalaa yimid oo cusub?
Adeer Maxamudow, waa adnaga naftigaada waa ku soo wacayaa, leenkan kugu soo xirayaa ee iga qabayaa.
Ma gabagabay.
Khalaas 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 maya
Wallaahi billahi yaab waa. Aniga abta hadda waxaan u soo galay arrinta gabadhan sawirkeeda meesha saaran yahay caaw dhan wadnay. Haddana arrin kalaa soo kordhay, baashan way kulushahay, telefoona lagu dhameeyo.
Ha ha.
Telefoonkaaga sino ina aragtida qabanaya.
Saas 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 saas. Ana hal dhinac u malaynaya, hal dhinac u malaynaya laftigeeda, dhib ma laha.
Goosaha, thank you yaa qay, saasay ku fiican tahay baasha caawa, waa qawowdaha caawa goosaha.
Ha. La kala waa lama maxaa.
May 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 may.
Waa ogaa markii hurdaa ku qabatay, qolkaa ku jirta waa quurisa, muudaan ku geliyey.
Tartiibaan kuu dejiyey. Dhiiqadii adduunka waa lagaa dabageenayaa. Arrimo waaweynaa dhacay. Waa arrin waxaa dhacay in la yidhaahdo ay naagta ogeyd oo adiga waxa ogaa been ka sheegtay oo dhibaatada ogaa samaysay inay tiraa Gurceel ayaa diyaarad ii soo diray, WhatsAppka iga soo wacay, abti ii siigay, sii jeeso, soo jeeso, wax noocaasaa dhacay gafkii adigu.
Dhegeyso, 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 anaa kuu sheegaya, dhegeyso Khadiija, ay dhegeyso. Waxaad tiri waa lagu soo qarxiyey. Waxaad tiri ninkayga xalaashahaa ayaa soo qarxiyey. Waxaasoo dhan baa tiri, soo ma aha? Intaasoo dhan baa tiri oo iga daba hadashay. Anuu su'aal baa
Soo qabo. Mohan soo qabo hal mar, Mohan.
Anuu su'aal baa ku weydiinayaa. Adiga maalinta reerkiina kaa soo doontay, aniga ma nin baa aniga nin kalaa ku soo doonanaya mise anaa ku soo doontay? Mise sharci gaal iyo sharci Islaam wuxuu ku leeyahay gabadha mar guursanaysa laba nin baa guursan kara mar keliya? Aniga taa horta ayaa rabnaa ku weydiiyo. Jawaabtu anaa khuseynaya jaahilad iyo wax kuu dhimanayna cabtooyada. Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Sida amarka Daahir Cali soo qaata, shantadaa soo qaado, ninkas ka fur, ninkas kaga tag. Ma tagtay? Waaye xabsi ma ku jiri? Ma timi? Xabsiga inta ku jiray ma caytamaysay? Xabsiga inta ku jiray ma kula Xamar igu celi anigoo xabsi ku xidhan anu magaalada kula yimi oo qorbaha ma doonaysan igaga dhaqaaqdid? Ma lagula hadlay? Ma joogtay? Ma tiri waa beenaale? Ma xidhnaa? Ma timi? May aragtay? Inta xabsiga ku jiray maxaa samaynaysay? Ma soo baxay? Habeenii maalin baar ma tagtaa? Beenaalaye soo maaha? Beenaalaye soo maaha? Beenaalaye. Waxaasoo sawir anigu sawiray, anagu ma isla ogeyn. Waxaasoo sawir anaa soo qarxiyey ayaa tiri. Daahir muu ku soo qarxin baa tiri. Adigu Daahir ma u dirin baa tiri. Waaye fiidiyowada kaa duubay adigoo baarka jooga oo saa u kala dhacsan maxay ahaayeen? Nanta abtigaaga caayaysaa, beenta ka sheegaysaa, ilaa abtigaa ayaa beenta ka sheegaysaa. Habeenay maalin Itoobiyaanka la socoto, habeenay maalin khaladka samaynayso, habeenay maalin dhibaatada samaynayso. Talabaadna habar gidirka maxaa ku dhuumanaysaa? Habar gidirka maxaa iskugu daraysaa? Hawiyaha maxaa iskugu daraysaa? Intaasay ku soo lookeysiinaya ee ku koriyeena abaalkooda macaynkaasaa inaad iskugu dirto, isku afgelisid. Daahir Caliso yo muxuu ahaa? Inkastoo Daahir Caliso aniga gurigeyga burburiyey, anuu mana difaacayo kawdhe iskugu darayso isaga muxuu ahaa Guriceel yakaas isku dhow oo kaaga yakaas isku dhow shisheeyaa tahay. Maalin TikTok soo galnay, Habar Gidir ceer cabsiyay ahayd, been ma noo sheegtay? Ilaa aniga been ma ii sheegtay? Kadib reer Baraawe ma noqotay? Shaashi ma noqotay? Kadib ma la hooyada Habar Gidira garanna hooyadaan Habar Gidirta. Kadib ma lagu soo saaray xalay inaad tahay qof laga soo kaxeeyey meelaha carruurta lagu koriyo oo lagu garanaya asalkaaga inaad tahay ee waxaad tahay. Iska daa Etoobiya, iska daa aniga. Ka hor taariikhdaada muxuu ahaa TikTokaaga? Macalima Khadiijo, Macalima Khadiijo, ummadda Ilaahay maana isku diri jirin. Xalay baa lagaa hadlayay, beej maana lahayn. Ninka baalkiisu intaa leegiye, intaa leegiye, intaa leegiye, intaa leegiye. Akhlaaqdaadi iyo tarbiyad xumadaadi iyo dhaqan xumadaadii ma soo baxday xalay? Ma lagu kalaa sheegay? Tikidh wuu soo diray, kaa igu siigaysa waa tigaaba caynkaa ka leeday.
Mohan ii soo qabo Gurceel hal mar.
Sug, sug, sug. Abtigaaba caynkaa ku leeday. Kaale sawirada annaka naga dhexeeyey sida Daahir Cali soo ku dirtaa oo kadib aniga soo garaaca oo igu rahaa Maxamedow, nin haludiin baa tay, caynkan baa tay, sida mee kaaga filay. Sheekadu intaanay weynaan 2 bilood ka hor marka 2 cisho jaarka la joogtay oo kadib aniga soo garaaca oo markuu soo garaaca adiga wax kuna dhegayso, naabtigaaga hooyadaa la dhashay ayaana u diri karin, ayaana u diri karin, ayaana u diri karin. Sidaa ugu dirta baa ku idhi waa shisheeye abtiya shisheeye, sidaa ugu dirta ma waalantay? Kuma rabo.
Maxamed Daawud hal mar, Maxamed Daawud hal mar, hal mar.
Ma hadlo, ma gelayo, waar ma gelayo.
Ma hal mar, hal mar. Ma ma qof aa soo qabana, ma qof aa soo qabana bis.
Waar ma gelayo, ma gelayo.
Mohan ii soo qaba saaxiib, Mohan ii soo.
Waar ma gelayo.
Inaan hadla doonaya. Gawdhe. Waa caynkan. Waa sidan. Haye. Adigoo ninka Cabdirasaaq la walaalo magaca Habargadir baa ku dhibayanu soo dhex gelgelin walaa nintan Habargadir maahe. Aan hadalno.
May, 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 ugaas, may, mahana soo saaranaya. Ku soco, ku soco.
Annagaa gabadha qabnee. Gabadhan aan sheegno. Ninkan baa la bahdilay, in adeerkan baa la bahdilay maanta oo dhan. In adeerkaaga xaqa ku hadla la bahdilayay. Waxaasoo dhan kaba soo gudub. Edna Mall, Addis Ababa. Baar aana joogin. TikTok-gaaga sawiranka soo dhigtay suuleysa jiiniska cad gashan tahay. Suuliyaashii baararka maan ahayn. Ninka maxaa ku haysataa? Waxa ku haysata waa maxay? Doonta sumcad darada sharafta inay ka burburisid. Naa ninka anagu isma xigno. Dhinacna iskama soo raacno. Adigu kuu dhowey ninkaas ku dhow. Laakiin xalay waaba lagu soo saar dhinaca Habargadir ka soo geshidba ma jirto. Gawdhe, maxaa ku haysataa? Sawirkaagu soo saaray. Sidaa u caydaa. Abtiyaashay waa khaniisiin sidaa u tiraahdaa. Abtiyaashay waa khaniisiin, adiguna dhillaatay number one. Xamarna intaana ku guursan 100 TikTok baa kaa duuban. Adoo qaylaya, adigoo arka dhex fadhiya. Habargidirey, wixii sharaf leh, cisi leh, karaamo leh, wixii TikTok kaga haysaan Xamara duuban, iyadoo qaylaysa, iyadoo fadhida baashaalaysa, soo dhiga hal arkee. Anaka dembina saaraysa, anakoo ninkeeda, ninkan abtigeeda caayaysa, soo saara taariikhdeeda waxay samaynaysay. Beejkeedii hore, Macalima Khadiijo, maa la iloobay? Ragga dumarka isku diraysay. Fataalad baa tahay. Fataalad. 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 Fataalad, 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 fataalad. Ragga Ilaahay baa isku dirta. Imse nin baa ku qabo oo kaa tegey. Imse nin baa karbaashta oo xidho musiibo u keentay. Imse nin ayaa baadishay. Nuurudiin maxaa ku samaysay? Intuu fadhi ku hurdo ku iibiyey, jiif ku iibiyey 4000, oo fadhi 3000 ku iibiyey, oo lacag ku siiyey, ayaa inta qaadas oo qoraalkaa kaga dhufatay oo dishay ayaa riday. Xamedka Shamse maxaa ku samaysay? 5 sanaa loo tuuro u xidhanayay. Ka kale maxaa ku samaysay? Saddexaad maxaa ku samaysay? Aniga maxay ku samaysay? Cid ma deysa. Adiga laa diin islaama ku bedeli kara, laa diin masiixa ku bedeli kara, laa hooyadaa baa ku bedeli karta, laa aabbaha baa ku bedeli kara, laa cid baa ku bedeli kara. Marka dad Daahir Caliso amarkiisunbaa qaadanaya. Garan sababta xatay xaaraanta samaynayso iyo zinada samaynayso iyo khamriga balaayada samaynayso ayuu kugu caawinayaa, ayuu kugu biilinayaa, munkarka samaynayso kugu biilinaya. Waa ku rabe, waa ku rabe, waa ku doonayna, ku soo ceshidaa, ku doonaya, waa ku rabe, waa ku rabe, laakiin imika anu kuma rabo. Habeenna kuma, sida oran jirtay, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Aniguna maanta waxa ku leeyahay kuma rabo, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Oromo kaafira oo guskaana iska jarin intiisii hore iska xalaaleen ay habeenay maalin ku wato ku korsan. Min beer, min wine, min khamri, min vodka, min xashiish ilaa cocaine baa laastiga gaadhay. Eemka xaaladaas tay baryaan makeupkaas ku qaranaysaa, rooj baas ku qaranaysaa, dharbedel baas ku qaranaysaa, islolol baas ku qaranaysaa. Anakaa nagu leedahay wiilashay Isaaqo waa wiilal qurux badan, dumarka oo maseeraan, dumarka waa caynkan, ma ogola gabadhina cid la hadasho. Naa lagu wasun baa lagu doonayaa, alamiya jidka lagu geeyin baa lagu rabaa. Dan lagama kaaleed, sharmuutaa tahay. Sidee ay yaraanaysaa? Anu da'deeda waaba ictiraafsanaya. Da'daadu maxay tahay? 30 waa dhaaftan ayaa soo dhammaatay. Allahna caawa kadib mustaqbalkayga ku ciyaaranay baabiineen. Allahna caawa kadib Jiijo Khadiijo allahna ka oranayn. Balaaye wasakhadii xumee uraysa sixroole ragga sixirta baabiisata. Gawdhe, gaxbad baa tahay. Tu dhimataa tay, dhimatay, dhimatay. Caawa tu lagu difaaca ma tihid. Weliba sawirka ama adigoo qaawanaa saa laguu soo dhigay weye. Ixtiraam ma lihid.
Sigaa ku difaaci ilaa anigu i caayi jiray hortaada, ilaa anigu i caayi jiray, khaniis baa tahay, nin ma tihid. Laakiin runtii waa la kashifay. Sig baa kule abtiyaashay waa khaniisiin. Macalimaadii baa cayday, kii kale wax ka sheegtay. Ilan taliya saldhiga Aldwadaag wuxuu kugu yeedhinayay qolkiis adigoo bahdalin ka soo baxaysa. Anaguna kadib markaa nimi Etoobiya soo caayin, adna caayaysay. Allah, taariikhdaadaba xumaada waa kugu soo raacnay. Calaa kulli xaal, sida tahay waa kugu jeclaanay, saldhatirmeyno. Xitaa wallahi qalbiga xanuunaya, wallahi billahi na kusii caaya xitaa ma rabo. Kugu filan ilaa xilligaasoo ku haysta. Anuu maalinta ilaa xilligaa kuma haysanba, ilaa xilligaasoo ku haysta. Maayo qofku kaa naxaya. Abti baa leeday, waxaa leedahay abti kaalay was bal nooca taag tal waxa waa laysoo qarxay ninkayga xalaashaasoo adiga leh oo may khaliifa laga qurux badanaya oo saadan qolka Daar Cali soo leh 2025 ka la maraya. Waxaa la arki jiray candho madow oo candho foolxuna, candho cad maanta la arkay, caynka ma la arkaya. Soo adiga le gurigayga taxi baa iibsaday, taxi Khaalid leeyahay ku qorta abtii soo celi. Kaasaa imka maalin kasta maxaa kaasa gaadhi bay hortaagan saa marka albaabka furo, gaadhi kaloo nooc cusub oo kala jaaday hortaagan. Markaasaa leed anigii soo caaya, aniga siigay sida caynkan ayaa sharmuuto. Naacayd waxba kuma yeesho, naacayd waxba kuma yeesho. Ilmadaadana ilmo maaha. Habeenay maalin saa lagu wasay hoosta ka cabaada oo gusba gus ka weyniyey aa ka cabaada. Neef xoolo baktiyaa tahay. Laastiga cay ku anfici mayse. Waxaa ku oranayaa si fiican baa heer lagu gaadhsiiyey. Wax allaale waxaa ku garab taaganna berri marka gaxbad number one noqotid dan lagama kaa lahayd. Laastig waxaa ku oranayaa fuu caleej, candhuufta iyo kabtaa kaa sharafsan. Akhas caleeg maalinta ku jeclaaday noocaagan iyo waxa tahayba. Abti hadal, abti.
Bas waa mahadsantahay.
Abti.
Guriceel, waxaan rabaa hal mar inaan mega siiya Mohan. Mohan, soo dhowow. Dabcan wixii xalay dhacay oo idil, yacni daaya dhacay oo idil goobjooga u ahayd, sida loo dulmiyey Guriceel iyo sidii loogu hanjabay. Arrintaa bal ka waran, sidee wax u dhaceen? Dad badan arrinta hadda aan ogeyn, bal ka dabagee hal mar.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaama. Ninkaas abtigey Maxamedna waan salaamaya.
Salaame walaal.
Abtigey baa tahay niyo, waa ku salaamaya. Hadda arrinta kaleeto oo hadda ay weydiisay Cabdirasaaq oo hadda kaaga jawaab warniyow, caawa intii uu qolka Daahir fadhiyaa mar waxaa dhacday in Daahir uu Guriceel si bareer ugu hanjabay oo uu weliba dhahay xitaa meelo dhaadheeraan ka xiraya, ma garatay? Markii uu qolkiisa xirayna waxaa dhacday in gabadha la dhalatay Guriceel sawirkeeda Kinqani oo xilligaas uu Daahir hanjabayo saarnaa qolka, maxaa la dhahaa, Daahir Calasow. Markuu qolka xiray in qolka Soysoy lasoo furay, sawirka gabadha Guriceel la dhalatana la keenay. Marka Soomaalida waxay dhahdaa waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Siduu Ilaahay ila ogyahay, habeen saq dhexe ay tahay haddaa kalaam beena ka sheegaa, Ilaahay abuurtay subxaana casa wajalla wuu ii jeedaa, wuuna igula xisaabtamaya. Marka aniga waxaan la yaabanahay Guriceel waxa uu dhowranayo waxa ay tahay. Mise niyahow adigaa gacan ku gabadaniyo Guriceelow badbaadaa u baahan tahay, warka noo kala cadday.
Guriceel, maqal ma jiraa?
Ha, waa joogaa saaxib, waa joogaa inaad waa joogaa.
Ha, su-aasha lagu weydiiyey dabcan maadaama
Horta horta in adeer aniga niyo qof bini aadan oo horta aan ka cabsanayo ma jirto, qof bini aadan oo meel.